بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa kitaabkeenii ku saabsanaa suwar min xayaati saxaaba. Insha Allah saxaabigeenna aan ka hadli doono maanta wuxuu yahay Jacfar ibnu Abi Daalib radia allahu canhu wa ardaah. Laqad ra'aytu Jacfaran fi ljannati lahu janaaxaan mudrajaani biddimaa wa huwa masbuuqu lqawaadim. Xadiis shariif. Nacam, Jacfar ibnu Abi Daalib, Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: waxaan ku arkay Jacfar oo filjannati lahu janaaxaan, laba garbood leh, mudrijaani bidimaa, oo maaragtay dhiig maaragtay lagu dharoobay, wahuwa masbuuqu lqawaadim, asagoo maaragtay gomadihiisana ay yihiin kuwo dhiig la mariyey ama lagu rinjiyeeyey. Kaana fii Bani Cabdilmanaaf, ree Bani Cabdimanaaf waxaa ahaa khamsatu rijaalin, shan qof oo aad iyo aad ugu eg rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam, ilaa ay dadka aragoodu aada u liito ayba isku khaldaan Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo dhowrkaas qof, shantaa qof oon soo sheegnay. Bani Cabdimanaaf yaa la yiraahdaa? Waa min ajdaadi nabiy sala allahu calayhi wasalam, awowyaashii Nebi Maxamed waaye, ama waxaa waaye awowgii maaragtay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Bani Haashim ay Bani Cabdimudalib waaye. Nacam, marka ree Bani Cabdimanaaf waxay ahayd khamsatu ashkhaasin ama khamsatu rijaal ashbahum can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Nacam, walaa rayba fi anaka tawad an tacrifa haaulaai alkhams. Shaki kuma jiro qof yow inaad jeceshahay inaad ogaato shantaas qof ee nabigeena uu aada maaragtay isugu ekaayeen kuway ahaayeen. Afdalu salaah wa askaa calayh. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dadka ugu ekaa yay ahaayeen, aad ayaad u jeceshahay? Ila ogow ama umow, ayuu yiri qaarigii ama kaatibkii, aad ogaatid arrintoode. Nacam, waxay ahaayeen Abuu Sufyaan ibnu Xaaris ibnu Cabdimudalib ibnu cami rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam. Nacam, waxau kaloo ahaa Qutham ibnu Cabaas ibnu Cabdilmutalib, wahuwa ibnu cami rasuulillah, waa nebiga in adeerkiis. Labo, waxaa kaloo kamid ahaa Saaib ibnu Cubayd ibnu Cabdi Yaziid ibnu Haashim, jaddu Imaamu Shaaficiy radia allahu canh waayahay. Waxaa kale oo kamid ahaa Xasan ibnu Cali, sibdi rasuulilaahi sala allahu caleyhi wasalam. Xasan ibnu Cali wa kaana ashaddu alkhamsati, shantaasna wuxuu ahaa midka ugu daran shibhan binnabiy sala allahu caleyhi wasalam. Xasan ayaa aada ugu si ekaa. Waayahay, midka shanaadna mataqaanaa? Ama huwa alakhiir, midka kaleetana waxaa waaye waa Jacfar ibnu Abi Daalib ibnu cami rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed ina adeerkiis ayaa maaragtay kamid ahaa. Marka Jacfar wuxuu kamid yahay oo hadda qisadiisa aan ka hadli doono insha allahu shantii qof ee aad iyo aad nebigu ugu ekaa oo reer Bani Cabdimanaaf ahaa. Fatacaal naqusu calayka suuran min xayaatihi Jacfar. Jacfar noloshiisa qayb ka mid ah ama noloshiisa wax ka mid ah aan wax ka ogaane, qisada ila dhegeyso, dhagahanaya amaahay. Waayahay, Abuu Daalib wuxuu ahaa oo Nebi Maxamed adeerkiis ahaa, ma aragtaaye, mid magac iyo muunad ku dhexle fii qowmihi wa culuwu mansilatihi, ma aragtay, sharafna ku dhexleh qowmkiisa. Maca daalik, arrinkaas ayagoo jirto, wuxuu ahaa raqiiqulxaal kathiirulciyaal, nin saaxiibulciyaal ah, hanti badanna aan haysan ayuu ahaa, laakiin nin oday ah, magacle laga heybaystana wuu ahaa oo tolkiisa maaragta qiima ku leh. Nacam, waxaa sii darnaatay oo aada u dhibaatootay xaaladii ka jirtay markaas. Arladuna waxay ahayd maaragtay sanadkaa sana mujdabah, abaar ah marka oo Quraysh ku degtay, dadkii ay maaragtay baabi-een, xoolihii ka dhammaadeen, waxna aysan haysanin, dadkana ayba ku sigteen in ay cunaan alcidaamu albaaliga, lafihii duquubay iyo wixii mar hore laga dhammaystay in la cuno. Abaar aada u daran ayaa asiibtay oo ay dadka ku sigteen inay cunaan alcidaamu albaaliya, lafihii duquubay. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo ma aragtayey adeerkiis camuhu Lcabaas Ayaa waxay ahaayeen dadka markaa ugu roor reer Bani Haashim oo waxoogaa ma aragtay aysarka u ah dadka hantida leh ama ma aragtay wax uun qabsan kara oo noloshooda iska bixin karana. Waxay ahaayeen maalinta la sheego reer Bani Haashim Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo camuhu Cabaas. Nacam, waaye Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam adeerkiis Cabaas wuxuu ku yiri: "Yaa cam, ina akhaaka Abaa Daalib kathiiru lciyaal", waa nin iska saaxibulciyaal ah, waxaana ku dhacay waxaa dadka qabsaday ee abaarta iyo shidada ah, ee maxay kula tahay, uu yiri, haddii aan u tagno oo aan ilmihiisa qayb ka mid ah aan kasoo qaadno oo aan culayska kasoo fududayno? Cabaas wuxuu ku yiri: "Laqad dacawta ilaa khayr, khayr ayaad iigu yeertay, waxadadtu calaya bir, samafalna waa igu boorisay iyo wanaag eh, waa ina kici," ayuu yiri, oo ina mari, wax fiican ayaad ii sheegtay. Waxay aadeen Abaa Daalib ayay u tageen, waxayna ku yiraahdeen: "Waxaan rabnaa in aan kaa fududayno culayska ku haysta wax kamid ah, waxaana rabnaa ciyaalkaaga qaar kamid a inaan kafaalo qaadno. Side ayaad u aragtaa? Maxay kula tahay?" Markaasuu wuxuu yiri: "Haddaad iiga tagtaan Caqiil, waxaad rabtaan sameeya oo ilmaha kuwaad kala wata, laakiin Caqiil huwa akbar," ayuu ahaa. Caqiil wiilka ugu weynuu ahaa. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu soo waday oo uu gurigiisii iyo ilmihiisii ku darsaday Cali radia Allahu canh. Wa akhada Alcabaas Jacfar wajacalahu fii ciyaaliha. Cabaasna wuxuu watay Jacfar ibnu Abi Daalib, Nebi Maxamedna wuxuu soo watay sala Allahu caleyhi wasalam Cali ibnu Abi Daalib. Mid walbana halkaas ayay ricaayadoodii iyo kafaaladoodii iyo maaragtay noloshoodii ay kula wareegeen. Falam yasid, kama suulin Caliy maca Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xataa bacathahu Allahu bidiini alhudaa walxaq. Wuxuu la noolaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu kamid ahaa dadkuu kafaalo qaaday, gurigiisa ayuu ku noolaa ilaa Ilaahay xaq iyo hidaayadii Nebi Maxamed uu uga soo saaro. Wuxuuna ahaa awalu man aamana min alfityaan, caruurta iyo dadka dhalinyarada khilmaanta yararka ah qofkii ugu horeeyey ee rumeeya ayuu ahaa. Jacfarna wuxuu la noolaa camahu Lcabaas xataa shaba wa aslama wastagnaa canhu, ilaa uu ka weynaaday, uu islaamay, uuna iska faayay, nin iska faayo oo asaga maaragtay isku filan uu ka noqday. Kadib Jacfar wuxuu kusoo biiray ilaa rakbi nuur, nuurkan iyo hanuunkan safarkan ah oo diinta Islaamka dadkan ayuu kusoo biiray sawjadiisii asaga Asmaa bintu Cumays. Mundu awalu dariiq, markii ugu horeysay ayay waxay ahaayeen dadkii assaabiqiina ila alislaam ayay kamid ahaayeen. Faqad aslama calaa yadi Sadiiq radia Allahu canhu wa ardaah. Abubakar Sidiiq markii uu diinta qaato rumeeyey ma fariisanin, daaciyuu noqday, dadka ayuu diinta u sheegi jiray. Marka Abubakar yadiis ayay kusoo islaameen qabla an yadkhula arasuul sala Allahu calayhi wasalam fi daari Larqam ibnu Abilarqam. Waqtiyadii ugu horeysay ee awaliyaadkeyd Arqam ibnu Abilarqam wuxuu ahaa waa wiil yaroo dhalinyaro ahaa, daartiisay ku shiri jireen rasuulka iyo saxaabada sala Allahu caleyhi wasalam. Halkaas ayay ma aragtay ku qaadan jireen tacaaliimta diiniga. Halkaas ayaa wuxuu u dhahaa makaan iyo maqar iyo wuxuu saldhig u ahaa. Nacam, waayahay. Walaqiya alfata Alhaashimiyu wa zawjatuhu shaabah, wiilkan dhalinyarka ay reer Haashim iyo gabadhiisan xaaskiisa ee dhalinyarada ah waxay la kulmeen min adaa Quraysh wa nakaaliha, Quraysh dhibkeedii iyo shidadeedii, maa laqiyahu lmuslimuuna alawaluun, muslimiintii hore waxay kala kulmeen. Markaasay sabreen, waxayna u sabreen adaa Quraysh sababtoo ah waxay ogaayeen ana dariiqa aljanna mafruushun bilashwaaq, jannada dariiqeeda inuu yahay mid lagu goglay qodxo, maxfuufun bilmakaarih, ay ku hareereysan tahay wax alle waxay nafta nacayso, wax alle waxay nafta dhibsanayso. Walaakina aladii, hase yeeshee midka iyaga ay rabaan maxay tahay oo ay u dhimanayaan? Waa addiinullaahi subxaana, diinta Ilaahay. Sababtoo ah Qureysh waxay ahayd iyaga iyo dadka walaalahoodba ah mid ma aragtay ay dhibto oo ay dhibaato u geysto. Min ajli maxay tahay? Waxay rabaan inay u diidaan min adaa'i shacaa'ir islaam, islaamka shacaa'irtiisa iyo diintiisa inay gutaan darteed ayay halka uga wa taxriimuhum, waxayna ka xarintay oy ka dhuunqabatay inay dhadhamiyaan ladat alcibaada, cibaadada macaankeeda iyo ma aragtay iimaanka qiimigiisa inay muujistaan, inay ku dhaqmaan ayay ka hor istaagtay.
Waayahay, waqad taqifu lahum, waxay u istaagtay fii kulli marsadin, wado kasta iyo wasiilo kasta iyo si walba oo ay rabtay inay diinta uga hor istaagto ayay Quraysh samaysay. Wa tuxsaa calayhim alanfaas, neeftana way u xisaabtay oo waxayba ku sigteen inay neefta ku dhejiso. Nacam, cinda daalik, markay saas u dhibtoodeen saxaabadii oo diintoodii lagu dhibay oo la tacdiibiyey oo la dhibaateeyey, asta'dana Jacfar ibnu Abi Daalib rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam bian yuhaajira maca zawjatuhu wanafara min asaxaabati ila alardi alxabash. Jacfar iyo xaaskiisa iyo dad muslimiinta ka mid ah ayaa nebiga waxay idan weydiisteen ardulxabash inay u hijroodaan. Faadina lahum, waa u admay nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, wahuwa aswaanun xasiin, asagoo aada u murugaysan oo aada uga xun dadkaas muslimiinta ah ee maaragtay dhalinyarada ah ee maaragtay diintooda dartood loo ceyrsanayo, bilaadkooda iyo guryahoodana ka qaxay, asagoo aada uga xun ayuu u idmay. Waayahay, wuxuuna ahaa mid maaragtay aada u dhibaataysan in qof loo dilo ama loo ceyrsado oo gurigiisii iyo gogoshiisii iyo meeshuu deganaa iyo makaankii ay dhalinyarada markay ahaayeen ay ku ciyaari jireen ay ka tagaan oy ka dhaqaaqaan. Ilaa maxay ka doorteen? Wax kaletana aysan loo ceyrsanaysin ilaa annahum qaaluu rabbuna Allah. Gurigiisii iyo gogoshiisii iyo noloshiisii iyo beledkiisii waxa looga ceyrsaday ama loogu dilaayo wax kale ma aha ilaa an aamanuu billaahi subxaana, Ilaahay keliya inay rumeeyeen. Nacam, saas ayaa dadka muslimiinta ah markay xaqa qaataan loo dhibaa. Walaakin lam yakun yamliku min alquwa, laakiin rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam ma ahayn mid awood iyo xoog haysta, walaa xawl maa yadfacu bihim can cadaa Quraysh. Quraysh dhibaatada ay muslimiinta ku hayso ma uu ahayn awood mid u hela difaac uu uga galo, laakiin maca annahu aad ayay u dhibaysay. Nacam, madaa rakbu lmuhaajiriin alawaliina ila alardi alxabasha. Safaradii u horeeyey oo Jacfar iyo dadkii lamidka ahaa waxay aadeen ardulxabasha, halkaa ayayna tageen. Wastaqara fii kanafi Najaashi malikuha alcaadil alsaalix. Najaashi wuxuu ahaa boqor caadil ah oo saalix ah oo wanaagsan. Halkaa ayay waxay ku dhadhamiyeen awalu maratin, markii ugu horeysay waxay ku dhadhamiyeen dacmul amni, ammaan iyo nabad ayay halkaas ku heleen. Waxay kale ku istamtaco ku raaxaysteen bixalaawati alcibaada, cibaadada macaankeedii iyo dhadhansigeediina halkaa ayay kula kulmeen, ayagoo wax ka carqaladaynaya iyo wax ka hor istaagaya iyo wax ka qasaaya aysan lahayn. Laakina Quraysh, Quraysh miyaa, maa kaadad taclam biraxiili hada annafar min almuslimiin. Markay ogaatay dadkaas muslimiinta ah oo kooxda ah oo tegay dhulkaas, ayada ma rabta inay ammaan iyo istiqraar helaan ila al arda xabasha, waxay samaysay wataqifa calaa maa naaluuhu min ximaa malika, iyo wixii ay kala kulmeen oo ximaayadii iyo daryeelkii iyo ricaayadii boqorkaasa ayay aad iyo aad ayay u dhibeen, aad ayay u dhibsadeen. Markaasay maxay sameeyeen? Xataa habad, waxay go-aan ku gaartay ama kusoo booday inay ta'tamir, inay ka tashato. Maxay sameeyaan? Amaa inay dilaan ama inay kasoo celiyaan oo ilaa sijnin kabiir, xabsi dheer loo diro. Nimankaas laba un hala yeelaa layiri, imaa in la laayo, imaa in xarig lagu guro iyo xabsi. Falanatruku alxadiid liumi Salama, Umu Salama warka aan uga tagnuu yiri, litarwiya lana alqisa iyo alkhabar hanoo soo warisee, kamaa ra'aytuhu caynayha, say indhaheeda ku aragtay oo wasamictahu udunaha. Umu Salama ayadana waxay kamid ahayd saabiqiina ila alislaami min alhijra oo ardulxabasha ayaa iyadiyo sawjkeeda Abisalama halka ayay maaragta joogeen. Waxay kamid ahayd dadkii u hijrooday ardulxabasha. Nacam, Umu Salama waan soo marnay taariikhdeedii iyo qisadeedii, waa kasoo sheekaynay ayadoo aad u xanuun badnayd. Haddana waxaan kaga soo sheekaynaynaa ayada oo nooga xikaayoonaysa Jacfar ibnu Abi Daalib iyo dadkii ay isku safarka ahaayeen. Umu Salama qaalat, Umu Salama waxay tiri: lamaa nasalnaa ardulxabasha, markaan tagnay arduxabasha, laqiinaa fiihaa khayra jiwaar, dariskan u wanaagsan ayaan la kulanay. Markaasaan weliba waxaan ammaan ku helnay diinan, diinteennan la ammaan helnay, Ilaahay ayaan caabudnay, Rabbigeena, min kayri an nu'dii, inagoona aysana dhibaynin, aw nasmacu shayun maa nakru, wax karaahiya iyo wax dagaal ah midna aanan maqlaynin. Laakiin markii ay Quraysh maqashay oo ay ogaatay nabadgelyada iyo khayrka iyo wanaagga aan helnay, i'tamar ayay qaateen iyo shir. Halkaa ayay waxaynu usoo direen ninka la yiraah Najaashi rajulayni jadilayn min rijaaliha, nimanka ugu adadkaa oo ma aragtay ugu xoog badnaa oo ugu qiimi badnaa oo maaragtay magaca ku lahaa ayay usoo dirtay. Tire Najaashi ayay usoo dirtay. Maxaa marka la rabaa? Maxay tahay ujeedada? Maxay tahay qorshaha? Aan weli warka iyadaa noo wadaa. Umu Salama aan uga tagno, fala natruku lkalaam. Nacam, yay ahaayeen labadaas nin oo aadka u ad adag, nimanka xoogga leh oo ay Qureysh rabto inay barnaamijkaas u tawaliyaan? Waa Camr ibnulcaas, waa Cabdulaahi ibnu Abi Rabiica. Waayahay, halkaa ayay waxay usoo dirtay, bacatha macahumaa hadaaya kathiira, hadiyaad iyo laaluush la rabo in maaragtay Najaashi iyo badaariqadiisii, raggii la taliyaashiisa ahaa iyo raggii maaragtay rijaalu diinka ahaa iyo la taliyaashiisii ayaa waxaa loo soo diray hadaayaad, wax alla wixii ardul Xijaas yaallay ugu qiimi badnaa. Kadib maxay ula soo dardaarmeen? Waxay ula soo dardaarmeen in ay u dhiibaan kullu badriiqin, la taliyaashiisa iyo raggiisa diintoo dhan, hadiyah, inay hadiyad u dhiibaan qabla an yukalima malikul Xabash, intaysa boqorka la hadlin. Horta waxaa la yiri waa in hadiyad aad ku sallimtaan. Af wax cune xisho aa laga wadaa. Marka waa loo sii dhiibayaa, nin kasta hadiyad waa in lasii siiyaa la yiri. Halkaa markii ay tageen oo ardul Xabash ay yimaadeen, waxay la kulmeen, inta aysan la kulmin Najaashi, bidaariqadiisii ama raggii la taliyaashiisa ah ama raggii diinta ahaa, culummadii dheh, waxaa tiraa dheh, maaragta odayaashii, madaxweyntii dheh, ogaasihii dheh, duubabkii dheh, adiga dadkii ka agdhowaa madaxda oo meeshaas talada ku lahaa ayay maaragtay la tageen. Bidaariqa markaan waxaa loo adeegsadaa kelimo, waa raggii maaragtay rijaalu diin waay. Markaan cinda nasaara, nasaarada ragga agteeda maaragtay diinta kale ayaa la yiraahdaa. Halkaa ayay marka waxay sameeyeen, waxay u dhiibeen kullu badriiqin, nin kasta oo maaragtay odayaashii kamid ah, hadiyatuhu. Falam yabiq, kamana ay tegin, axadan minhum ilaa uhdiya ilayhi wa qaala lahu, nin aan hadiyad la siini ma jiro. Markaasay waxay ku yiraahdeen, waxaad samaysaan in ay idiin yimideen dhalinyaro yaryar oo ma aragtay sufaha ah oo aqli yara ay hayso oo kasoo baxsaday diintoodii, waalidiintoodna kusoo caasiyey, ajdaadoodii diintoodii kasoo tegay, kelimadii qoomkoodana ma aragtay kala geeya. Ee haddii aan kala hadlna arrintooda, boqorka aan kala hadlano, u ishaara, waxaa tirahaa nacam, haa, u dhiib nimankan, nimankan farta ka saar, lianna ayaga ayaa ashraafu qowmahum, dadkoodii kuwa u wanaagsanaa ah, ayaga ayaana kaa og, wa aclamu bimaa tactaqiduun, waxay rumaysan yihiin ayagaa ka og. Nimankan dadkoodiyaa soo doontay, waa ilmo yaryaroo soo baxsaday, baxsad waay. Marka ilmo yaryaroo soo baxsadoo soo fakadayna waa in dadkiisa lagu celiye, waxba ayaga yaan la weydiinin, fartaha laga saaro. Nimankii bidaariqada ayaa arrintaa laga dhaadhicinaya, waxaana ka dhaadhicinayo raggii laga soo diray Xijaas iyo Mako oo la rabay Qureysh inay u celiyaan saxaabadii soo hijrootay ilaa ardi alxabash, waa Camr ibni Caas iyo Cabdullaahi ibni Abi Rabiica. Nacam, bidaariqadii waxay yiraahaan okay, marka waa sida tirin afcal, waa la sameynaya. Qaalat Umu Salama, waxay tiri, walam yakun hunaaka shay, maba jirin wax ay ka necab yihiin Camr ibni Caas iyo saaxiibkiisa in uu noo yeero maaragtay Najaashi, in uu waxna weydiiyo, in uu warkeenaba maqlo. Waxay rabeen duuduub in lagu aruuriyo oo la yiraahdo sidaas ahaa, iga kaxeeya caasiyaashan, dadkooda ku celiya, isagoo aanan waxbana laga weydiinin. Laakina Najaash malikun caadil, nabiga sala Allahu calayhi wasalam saxaabadiisa isagama soo dirin, laakiin hunaaka wuxuu ku ogaa oo uu yiri arda aada, halkaas waxaa jooga malikun caadil oo dadka lagu dulminayna agti, iskamana hadlo, wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nacam, kadib ataynaa Najaash, Najaashi ayaan u nimiday dheheen. Maxaana loo yimid? Waxayna u keeneen nimankiia weli warkoodii socda, Camr ibnu Caas iyo Cabdullaahi ibn Abi Rabiica, hadaayaad, hadaayo aad iyo aad u qiimi badan oo wa ucjiba biha, uu la yaabay. Kadib way la hadleen, waxay yiraheen, Ayuhalmalik, boqorkiyow, adiga waxaad soo dhaweysatay oo aad soo duntay ood ximaayeysay dad annaga naga mid ah oo ashraaru khilmaanina, ilmaheena kuwa ugu shar badan. Waa niman ka baxay diintoodii, waa niman ka baxay diintii aabbayaashood iyo ajdaadooda, la yimid diin cusub. Diintaadina ma iisoo gelin, diintaadina may gelin, diintoodina way ka baxeen, diin aan la garanaynin ayay la yimaadeen. Waqad bacahnaa ilayka ashraafu qowmihim, dadkoodiina waxay kuu soo direen tolkoodii ugu qiimo badnaa, min aabaa'ihim wa acmaa'ihim wa acmaamihim wa cashaa'irihim. Waxay kuu soo diroonay kaas dalbanayaan lituraddahum ilayhim, inaa usoo celiso ilmahan, usoo celi dadkii dhalay, aabbayaashood usoo celi, awowyaalkood usoo celi. Nacam, wahuwa aclamu nnaas, dadka ayagaa uga og, bimaa axdathuu min fitnatin, waxay soo dariyeen oo fitnada iyo fasaadka iyo balaayaday wadaan dadkii dhalaa kaa oge. Boqor yahow, noo soo celi caruurtan, annaga waxaa nahay ergo ka socota dadkan dadkii dhale. Uma nadar Najaashiyu ilaa bidaariqati, wuxuu fiiriyey raggii maaragtay oo culimmadii ahaayo odayaashii diinta ahaa ayuu saa u eegay, macnaha inay la taliyaan. Faqaala albidaariqa, nimankii waaba niman laalaaluusha, waa niman hadaayaa horey loo siiye, waa niman lala ballamay. Markaasay waxay dhaheen: sadaqa ayuha almalik, nacam boqoro, waa runtood. Fa ina qowmahum absaru bihim wa aclamu bimaa sanacuuh, nimankan qoomkoodii dadkooda ayaa og ee farudduhum ilayhim, u celiyay dhaheen si ay ayaga arrin uga qaataan. Nacam, faqadiba almalik qadaban shadiidan min kalaami bidaariqati. Nimankii dhan oo uu isku haleynayay oo ahaa culummada oo ahaa maaragtay dadka diinta, in ay waxaas dhahaan aad ayuu uga xanaaqay. Markaasuu yiri: laa wallaahi laa uslimuhum liaxadin xataa adcuuhum, ma jirto ilaa aan u yeero oon weydiiyo waxa ay sheegayaan iyo waxa ay soo dariyeen. Nacam, fa in kaanuu kamaa yaquuluun, hadday yihiin sida ay nimankan sheegayaan oo yihiin nimankan dad caasiyaal ah, dad baxsad ah, haddii ay yihiin fartaan ka saarayo dheh. Haddii aysa ahayn waxa ay sheegayaanna, aniga dadkaas waxaan rabaa inaan ilaaliyo inta ay ila daris yihiin iyo inta ay ila nool yihiin. Nacam, macnaha qof magantayda ku jira ma raba in ciyaar ciyaar loogu dhaco, magantayda qof ku jira ma raba ciyaar ciyaar in loo qaato. Marka waxaan rabaa wax xaqiiqa ah, haddii ay daalimiin yihiin iyo dad xun ay yihiin, nacam, dadkoodan farta ka saara. Haddii ay dad wanaagsan yihiin oo dad la dulmiyey yihiina, inaan aniga ilaaliyo oo aan magangeliyo waajib ayay igu tahay. Nacam, si cadaalad iyo garsoor ah ayuuna sameeyey Najaashi, Allaha ka raali noqdee. Qaalat Umu Salama: uma arsala Najaashiyu yadcuuna biliqaa'ihi, waa noo yeeray marka, hala imaadaa la yiri. Fajtamacnaa, waan soo kulanay tir, waa isu nimid inta aanan u imaanin Najaashi. Markaasaan ku niri qaarkeen qaarka kale: wuxuu idiin yeeray bari boqorkii, waa idiin yeeray ee maxaad samaynaysaan? Fastacuu bimaa tu'minuuna bih, war waxa aad rumaysan tahayn la jahra oo ma aragtay sheega, hana idiin hadlo Jacfar ibnu Abi Daalib, walaa yatakalamu axadun hayru. Afayeen iyo waxaad ka dhigataan afhays ama ma aragtay idiin warama ka dhigta Jacfar, intiina kalena qof hadlayuusi jirin. Nacam, go-aanka ayay wada qaateen. Qaalat Umu Salama, warkii waxaa noo wada Umu Salama radia allaahu canha wa ardaaha: uma dahabnaa ila Annajaashiy fawajadnaa qad dacaa bidaariqati. Nacam, ayadoo majliskii boqortooyada la fadhiyo oo bidaariqadiisii iyo la taliyaashiisii iyo odayadii diinta iyo ay wada fadhiyaan, halkaa ayaan tagnay. Fajalasuu can yamiinihi wa shimaalihi, midig iyo bidixba way ka fadhiyaan, waxayna soo xirteenay tiri diyaalisahum, duubabkoodii iyo cimaamadahoodii. Halkaa ayayna wanasharuu kutubahum min bayni aydiihim. Dadkan waxay ahaayeen ahlulkitaab, ahlulkitaab injiilay haysteen, waxay ahaayeen nasaara, laakiin waa la xarifay oo diinta waa lagu dheelay oo waa la gediyey, laakiin weli baqaayaadkii waxaa laga joogaa maaragtay diinta nasaara weli way taagan tahay. Markaas waa markii waqtigii Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam bicadiisi ugu horreysay, weli waxbaa ka dambeeyo, laakiin intii badnayd waxaa lagu sameeyey inxiraaf ayaa lagu sameeyey. Nimankan waxay rabaan, maadaama arrintan diin iyo caqiido ay gashay, kitaabahooda ayay soo qaateen. Haddii mas'alo diin ah meesha looga baahdo, In ay maaragta ka fadwoodaan, in ay wixii xaq ah iyo wixii arrina ka sheegaan. Nacam. Wawajadnaa, waxaan helnay tir Camr ibnu Caas iyo Cabdullaahi ibnu Rabiicana halkaas inay fadhiyaan, halkaas inay fadhiyaan. Markaan majliskii iyo fadhigii iyo meeshana looga yeeray tagnay ayaa wuxuu nagu yiri Najaasi intana soo fiiriyey: "Maa haada diinu aladii, diintan maxay tahay aad soo dariseen adinka ood kaga soo tagteen dadkiinii iyo qoomkiinii oo aad diinteennana soo gelin, diin kalena idna gelin? Maxay tahay waxaan aad sheeganaysiin? Ayu milal diintiina waa tee? Diinta aabayaalkii waa ka baxdeen, diinteenna nasaaradan ma soo gelin, diin kalena midna gelin. Maxaa xaaladiina yahay?" Nacam. Fataqadama minhu Jacfar ibnu Abi Daalib wa qaala, Jacfar ayaa istaagay, hadalkiina qaatay, afhayeenu u yahay saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Wa qaala: "Ayuha almalik," boqoryaho, wuxuu yiri, waxaan ahayn qowman ahluljaahiliya, jaahiliya ayaan ahaynuu yiri, nacbudu alasnaam wana'kulu lmayta ayaan cuni jirnuu yiri, wana'tii bilfawaaxish wanaqdacu alarxaam, qaraabadaan goon jirnay, baktigaan cuni jirnay, jawaarkaan xumeyn jirnay, wana'kulu alqawiyu minaa daciif, ninba ninkuu ka xog badan yahu dili jiray. Wa baqiinaa calaa dalik, intaas oo xumaana, intaas oo dhibaato ah ayaan ku sugnaynuu yiri, xataa bacatha Allaahu ilaynaa rasuulan, ilaa uu Ilaahay rasuul nooga soo saaray oo aan garanayno nasabkiisa, oon runtiisa garanayno, oon ammaanadiisa garanayno, oon cifaafkiisana garanayno. Annaga oo dad xun ah oo iscunna oo isdilna oo Ilaahay keyrkiis caabudna ayaa waxaan Ilaahay noo soo bixiyey nebi nasabkiisa aan garanayno, sidqigiisana aan garanayno, ammaanadiisa iyo cifaafkiisana aan garanayno. Nacam. Fadacaanaa ila Allah, Ilaahay buu noogu yeeray, linawaxiduhu wanacbuduhu wanakhlacu maa kunna nacbudu naxnu wa aabaa'unaa min duuni illaahi oo min alxijaarati waalawthaan. Nacam. Wuxuu yiri nabigaas wuxuu noogu yeeray inaan Ilaahay keliya waxidno, inaan Ilaahay keliya caabudno, inaan ka tagno wixii aan caabudi jirna annaga iyo aabayaasheen oo Ilaahay sokadiisaoo axjaar iyo awthaan, dhagaxyo iyo sanamyo waxaan caabudi jirnay dhan inaan ka baxno oo aan u baxno cibaadat Allaahi waxdah. Wuxuuna amray bisidqi alxadiis, runta inaan sheegno. Wuxuuna amray ammaanada inaan gudano. Wuxuuna amray inaan qaraabada xiriirino. Wuxuuna amray inaan dariska wanaajino. Wuxuuna amray inaan xumaanta ka dhowrsano. Wuxuuna amray inaan fawaaxishta iyo maaragta qowlka suurka iyo hadalka xun oo beenta aan ka tagno. Wuxuuna amray inaan ka tagno aklul maalul yatiim, agoonta maalkeeda la cuno, iyo waqadfil muxsinaat, muxsinaadkoo la qadfo oo la caayo. Intaas ayuu maaragtay na amray inaan ka tagno. Wa amaranaa, wuxuu kaloona amray an nacbud Allaha waxdah, Ilaahay keliya inaan caabudno, walaa nushriku bihi shay-an, aanan u sharig yeelin. Wuxuu kaloona amray an nuqiima asalaah, salaadii inaan ogno, wanu'ti sakaah, sakadana aan dhiibno, wanasuumu Ramadaan, soonkana aan soonno. Arkaantii Islaamku tirtiriyey. Wuxuu ka bilaabay maaragtay towxiidkii, wuxuu ku xujiyey salaadii, wuxuu ku xujiyey sakadii, soonkii. Intaas ayuu maaragtay naba. Kadib maxaa dhacay? Fasadaqnaahu wa amanaahu, waan rumaynay, waana maaragnay, watabacnaahu, waxaan raacnay, calaa maa jaaa bihi min cindi illaah, wuxuu Ilaahay agtiisa kala yimid oo maaragtay diin ah oo khayr ah ayaan raacnay. Wuxuuna noo sheegay wixii xalaal naga ahaa, wuxuuna noo sheegay wixii xaraam naga ahaa. Nacam. Intaa markay arrinta joogto, ama qoomunaa, tolkeena miya oo hadda nacayrsanaya, ayuha almalik, ilaa an cadow calaynaa oo facadabuuna ashadda alcadaab liyaftanuu can diinina. Wax kale ma aha, wax kale nooma cayrsanayaan, wax kale nooma coloobin, ilaa an yaftanuu fii diinina, diinteenna inay naga fidneeyaan, oo wayaruduuna ilaa cibaadati alawthaan, in ay noo celiyaan sanamyo caabudkii iyo shirkigii unbay nagula coleysan yihiin. Wax kale oo aan ka hadlayna ma jirto. Falamaa dalamuunaa waqaharuuna, markayna dulmiyeen oyna dhibeen oo dayiquu calaynaa, ayna cariiriyeen oo dhibaato nagu sameeyeen, waxaan samaynay oo xaawaluu baynanaa wa bayna diinina, diinteenna iyo annaga ay horistaag ku sameeyeen oo aan Ilaahay ka caabudi weynay oo mushkilo iyo qahar nagu sameeyeen, waan kasoo tagnay, waxaana soo aadnay bilaadkaaga iyo arladaada. Wa akhtarnaaka calaa man siwaaka, adiga ayaana dadka dhankaa dooranay. Waxaana rajaynaynaa, waxaana jecelnahay, ayuu yiri, inaan dariskaaga ahaano. Warajownaa allaa nudlama cindak, waxaana rajaynaynaa, yiri, Oo aan quudaraynaynaa oon kaa filaynaa allaa nudlama cindak, inaan agtaadana lagu dulminin, ayuha almalik. Nacam. Qaalat Umu Salam radia allaahu canha wa ardaaha: faltafat annajaashiyu ilaa Jacfar ibnu Abi Daalib, ayuu saa u eegay tiri. Wa qaala, wuxuu yiri: hal macaka shayun mima jaaa bihi nabiyukum can illaah? Nacam, iska soco maaha, diin iska sheegasho ma ahan. Muxuu nabigiina Ilaahay xaggiisa kala yimid? Wax ma ka taqaanaa, uu yiri. Wax ma ka sheegi kartaa, uu yiri. Nacam, haahu dhahay. Marka fa aqra calayyu yiri, marka igu aqriyu dhahay waxay nabigiina uu idiin sheegay oo uu idinla yimid oo diin iyo daliil ah ood hayso, soo dayaa la yiri. Faqara'a calayhi, wuxuu akhriyey: acuudu billahi min ashaytaani arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, kaafhaa yaa cayn saad, dikru raxmata rabbika cabdahu Zakariya id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya, qaala rabbi inii wahana alcadmu minii, qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbii shaqiya, xataa atama sadran min asuura, ilaa safxa uu ka idleeyey ayuu dhameeyey. Safxada u horeysa ee Suuratul Maryam ayuu akhriyay. Nacam, Allahu akbar. Aad iyo aad ayuu u asiibay saxaabigan fahan iyo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu siiyey garasho, liannahu qisadan waxay ka sheekaynaysaa oo suuradan aad iyo aad uga qiimi badan ay uga sheekaynaysaa waa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam iyo umuhu Maryam ayay inta badan aad ku, waana suurad Ilaahay uu ugu magac daray Maryam. Nacam, ayaguna waxay aaminsanayeen, Najaashi waxay ahaayeen Nasaara ayay ahaayeen, diinta Nasaarada oo Nabiyullaahi Ciise ayay aaminsanaayeen. Marka si fiican ayuu u yaqaanay, meel wanaagsanna waa ka asiibay. Qaalat Umu Salama, waxay tiri: fabakaa Najaashiyu xataa akhdalat lixyatuhu bidumuuc, wuu ooyey tiri ilaa gadhkiisii ay ka qoysay ilinta. Wabakaa asaaqifatuhu, nimankii maaragtay odayaashii diintana way ka ooyeen, xataa balalow kutubahum, ilaa kitaabihii u fidsanaa ee ay rabeen wixii maaragtay mas'ale ay ka fiiriyaan, lima samicuuhu min kalaamillaah, Ilaahay kalaamkiisii ay ma aragtay garteen oy ogaadeen oy maqleen ayay u ooyeen. Liannahum, maxaa yeelay nimankan waxay ahaayeen Nasaara, ahlulkitaabay ahaayeen, kitaabay haysta. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam kitaabkiisa Injiilna waxaa lagu sheegay Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam sifaadkiisa iyo akhbaartiisa iyo inuu nebi uu imaan doono, mabcuuth oo ma aragtay akhiir imaan doono. Warkaas dhan way haysteen, si fiican ayayna u yaqiinsanayeen. Nacam. Wahunaa qaala lana Najaashiy, wuxuu nagu yiri dhan: ina hada aladii jaaa bihi nabiyukum waladii jaaa bihi Ciisa la yakhruju min mashkaatin waaxid. Waxaan aad la timideen oo nebigiini la yimid iyo Nebi Ciise calayhi salaam wixii uu la yimid oo waxyi ahaa waaba hal daaqad ayay kasoo wada baxaan, macnaha wax kala gedisan maaha, shay waaxida waa. Thuma iltafata ilaa Camri wa saaxibaah, markaasuu wuxuu ku yiri: intaliqa, wartaga, falaa wallaahi laa aslimuhum ilaykumaa abadaa, ha ka yaabina, weligeed idiinma dhiibayo dhahay. Umu Salama waxay tiri: falamaa kharajnaa min cindi Najaashiy, markaan kasoo baxnay, tawacadnaa Camr ibni Caas, waana handaday, waana handaday, waa noo goodiyey. Markaasuu yiri: haddaad maanta badbaadeen, wallaahi berri ayaan ku kallihi doonaa boqorka, thuma waxaan u sheegi doonaa arrin aad u xun oo aan jiridiina ku gooyo, qalbigiisana qayd iyo caro iyo xumaan idinkaga buuxisa ayaan ma aragtay samayn doonaa, uu yiri. Nacam, halkaa ayaa marka wuxuu yiri Cabdulaahi ibni Camri ayaa la socdaa, wuxuu ku yiri: laa tafcal, ha samaynan u dhahay, sababta oo ah haddii ay kuwaan ma aragtay ay xumaadeen, fa inahu min dawey qurbaana, warninyo wax dhibaato weyn ha u geysanin, haddii xataa ay nagu caasi garoobeen waa caruurteena iyo qaraabadeena. Markaasuu yiri: kalla, iska dhaafu dhahay, warka saas ma ahe, fartaan ka saaraya. Waxaana dhihi doonaa yiri, wallaahi la aquulanna lahu, waxaan u sheegi doonaa oon dhihi doonaa, inahum yazcumuun ana Ciisa bnu Maryam, in Ciise bnu Maryam cabdun waaye, saas ay aaminsan yihiin ayaan dhahayaa yiri. Nacam, Ciise ibnu Maryam Cabdullaahi warasuuluhu waaye, laakiin wuxuuse ogeyn asaga oo war kala soconin In uu Ilaahay subxaanahu watacaala addoonkiisi iyo rasuulkiisi uu yahay. Lianna maxaa yeelay bacda annasaara lama nxarafuu diinahum, diintoodii markay inxiraafka ku sameeyeen ayay waxay yidhaaheen Nabiyullaahi Ciisa ayba xadkii adoonnimada iyo nebinimada intay dhaafsiiyeen ay xaddul uluhiye gaarsiiyeen. Marka waxaasuu isaga garanaa iyo waxa uu maqlaaya. Marka ninkaana wuxuu moodaa nasaaradii khaldanayd inay ka mid yahay, laakiinna Ilaahay ayaa khayrkii xaqa la doortay. Maligaa Najaashi ah, boqor caadil ah oo saalixa ayuu ahaa. Nacam. Falamaa kaana algad dakhala Camr cala Najaash. Umu Salama waxay leedahay markay maalintii dambe gaadhay wuxuu u tegay haddana boqorkii. Markaasuu wuxuu ku yiri: dadkan boqorow aad adiga soo dhaweysatay oo adiga guryahaaga aad keensatay oo aad waardiyaha ka dhigat, aad uga dhigtay, ma aragtaye, madaxtinimadaada ku ilaalisay ood ximaayeysay, waxay leeyihiin Ciisa bnu Maryam qowlan cadiima, war weyn ay leeyihiin, uu yiri. Nimankan niman sahlan ma aha, bilaashaad hoosta uga haysataa, waa dad balaaye ah, ayuu yiri. Kadib wuxuu noo soo diray, tiri Umuna Salama, Najaashi ciid ayuu noo soo diray. Markaasuu yiri: imaada. Markaa nimid ayuu wuxuu ku yiri: maxaad leedihiin? Halkaa markaan tagnay ayaa waxay tiri Umu Salama, inta aanan tegin ayaa waxaa nagu soo degay oo aan ogaanay inuu ninka haddana na soo dacweeyey shalay welina daba socdo, alham walgham, murug ayaa noo timid, ay tiri. Markaasaan waxaan niray, tiri, waqaala bacdunaa libacd, qaarkeen qaarka kale ayaa wuxuu yiri: maadaa taquuluuna fii Ciisa bni Maryam? War haddii lidin weydiiyey Ciisa bnu Maryam oo boqorkii uu idin weydiiyey, maadaa taquuluun? Markaasaa niray dheheen: wallaahi maa naquuluhu ilaa maa jaaa bihi nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam wixii uu noo sheegay iyo wixii uuna amray kama bixinayno intaa in la eg, fartaas cidida foodeed kama bixinayno. Waxaan ku sheegaynaa wixii uu nabi noogu sheegay, camaa jaaa bihi nabiyuna sala allahu calayhi wasalam, ee walyakun bisababi dalika mima waxaad sheegayseen arrintaas ha ku salaysnaato. Annaga diinta uu nabiga noola yimid sala allahu calayhi wasalam waxa aan ahayn yaanan meesha la tegin. Nacam, waan baxnay dheheen. Markaan baxnay oo aan tagnay oo aan hor istaagnay, waxaana dhahay dheheen: hadalkana ha idiin tawaliyo Jacfar ibnu Abi Daalib aydan, afhayeenkeenu waa Jacfar, cid kaloo ka daba hadli kartana male. Falamaa dacaanaa Najaashiyu dakhalnaa calayhi, waa u galnay. Fawajadnaa cindahu badaariqa, nimankii la taliyayaasha ahaa iyo nimankii odayaashii diinta calaa hay'ati alatii ra'aynaaha calayha min qabl, shalay markii ay u tagaayeen hore qaabkii ay u fadhiyeen iyo hay-addii iyo labiskoodii iyo halkii ayay fadhiyaan, qaabkii ayayna u fadhiyaan. Nacam, halkaa markaan tagnay waxaan kaloo aragnay Camr ibni Caas iyo saaxiibkiisana halkaa inay fadhiyaan. Markaan hor istaagnay nabigii, nacam, markaan hor istaagnay maligii oo waxay dhaheen hortiisa joogsanay, baadara ilaynaa bilqowl, wuxuu noola soo degdegay: maadaa taquuluuna fii Ciisa bni Maryam? Maxaa ka leedihin Ciisa bni Maryam? Maxaad ka leedihiin? Maxaase ra'yiinaya? Jacfar ibnu Abi Daalib ayaa warka qaabtay. Markaasuu wuxuu yidhi: inamaa naquuluhu fiihi maa jaaa bihi nabiyuna Maxamed sala allahu calayhi wasalam, wax kale kama lihin, waxaan ka leenahay nabigeenna wuxuu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu Najaashi wuxuu yidhi: wama aladii yaquulu fiih? Muxuu nabigeena idin sheegay? Muxuu ka yiri? Markaasuu wuxuu yiri, afa ajaaba Jacfar yaquulu canhu, isagoo leh: inahu Cabdullaahi wa rasuuluhu wa ruuxuhu wa kalimatuhu alatii alqaaha ilaa Maryamati alcadraa'i albatuul. Nacam, haa, waa Cabdullaahi wa rasuulu, waa Ilaahay addoonkiisii, rasuulkiisii, waa ruuxdii iyo kelimadii allatii alqaaha ilaa Maryam ku tuuray alcadraa'i albatuul ee aan guursanin waayahay ee maaragta cafiifadda ahayd. Falamaa in samica Najaashiyu qowla Jacfar, Jacfar hadalkiisii markii uu maqlay, xataa daraba biyadihi alard, gacantiisa ayuu dhulka saas ugu dhuftay. Waqaala, wuxuu yiri: wallaahi maa kharaja Ciisa bnu Maryama camaa jaaa bihi nabiyukum miqdaaru shacr. Wuxuu yiri: tin intaa in la eg qadarkeeda ma isdhaafsiisanuu dhahay. Nacam. Fatanaakharat ilbadaariqa, nimankii maaragtay la taliyaashiisii iyo odayaashii diinta ayaa waxay sameeyeen, way guuxeen, sankay ka guuxeenoo iyagoo diidan indhaha waxay ahaan kuwa waxaa inxiraafka ah raba. Markaasuu wuxuu ku yiri nin aada u qiimi badan una geesi xaqana ku adaguu ahaa. Markaasuu wuxuu yiri: haddaad rabtaanuu yiri, Oo ma aragtay istinkaaran limaa samicuu, waxa uu ku hadlay ayay diidanayeen. Markaasuu wuxuu yiri: wa ina khartum, sanka haddaad rabtiin buuxuu dhaha sanka ka hadla, laakiin Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam Nebi Maxamed wuxuu la yimi sala Allahu calayhi wasalam intaa in la ekama uu baxsanaa. Uma iltafat, halkaa ayuu wuxuu marka soo fiiriyey, annaguna soo dayay tiri. Markaasuu yiri tiri: fadhabuu fa antum aaminuun, aamin ayaa tihiin, wax idinla hadli kara maleh. Man sabukum harima waman tacarada calaykum cuuqiba, qofkii idin caayo waa laga magdhabaya, qofkii xumaan idinla soo baxana waa la ciqaabaya. Socda. Wallaahi yaan ku dhaartay, wuxuu yiri, ma jecli inuu ii ahaado jabalu min dahab, bur dahaba inay ii ahaato, iyo wa an yusaaba axadun minkum min suu, qof idink in kamid ahna wax yar oo dhibaato la gaarsiinayo, iyo in buur dahaba la isiiyo ma jecliyuu dhahay. Waxuu marka sameeyey Camr ibni Caas iyo saaxiibaha ayuu milicsaday. Markaasuu wuxuu ku yiri: rudduu calaa haadayni rajulayni hadaayaahuma, war iiga celiyu yiri nimankan hadaayadooda, falaa xaajata lii, wax dana kama lihi hadaayadan iyo hantidan iyo waxaan la keenay laaluush ayay ahayd, in dad lagu dulmiyaa la rabay, mana rabo inaan dad Ilaahay iyo diintiisii doortay inaan lacag iyo laaluush ka qaato, nimankan iigaga celiyuu dhahay. Waayahay, halkaa ayaa Umu Salama waxay tiri: fakharaja Camr wa saaxibaah, halka ayay waxay ka baxeen maksuuriina maxquuriina yajuraani aladyaal alkhayba, ayagoo ma aragtay bahdilan, ayagoo niyad jabsan, ayagoo ma aragtay khayba iyo ceeb iyo yaxyax lugaha la jiiday halkii ka baxeen. Amaa naxnu miyaa, ay tiri, waxaan joognay cinda Najaashii bikhayri daarin maca akrami jaar, daar midda ugu khayr badan iyo daris midka ugu karaamo badan. Nacam, halkii ayaan joognay. Waayahay, qadaa Jacfar ibnu Abi Daalib wuxuu ku qaatay halkaas iyo zawjadiisii asagaba ma aragta ay cinda Najaashi 10 sanawaat aaminiina mudma'iniin, ayaga oo degan, ayagoo nabadgashan, ayagoo diintooda sida ay tahay u caabudaya Ilaahay. Wa fii sanati asaabicati lilhijra, sanadkii toddobaad ayuu wuxuu soo baxay, waxaa soo baxay safarkii ama dadkii ma aragta muhaajiriinta ahaa in badan oo kamid ah ayaa soo baxay. Waxaana soo raacay oo kamid ahaa Jacfar ibnu Abi Daalib, waxayna soo aadeen ilaa Yathrib. Halkan markay soo baxayaan waa maray saxaabadii hijroodeen, waana markuu Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam hijrooday, waa maray muslimiinta qawiyeysteen, Uxud la galay, dagaalkii Beder la galay, Uxud la galay, Axsaab la galay. Hadda waxaa la joogaa sanadii toddobaad ee hijrada, waxaana laga yimid ghaswatu Khaybar, waa dagaalkii Khaybar ayuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam kasoo noqday. Noqoshadii uu kasoo noqday iyo hijradii uu ka yimid ardul Xabasha ayaa kulantay. Fa farixa biha, rasuulka aad iyo aad ayuu ugu farxay inuu la kulmo Jacfar. Markaasuu wuxuu yiri: maa adrii biayihumaa ana ashaddu farxa, ma garanayo midka iigu farax badan aniga, abifatx Khaybar miyaa am biquduumi Jacfar? War ma Jacfar soo gelitaankiisaan aada ugu faraxsanahay mase Khaybar furashadeeda? Nacam, ma aragtay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam farxadda uu ku farxay keliya ma ahayn Jacfar, laakina fuqaraau lmuslimiin ayagana aad iyo aad ayay waxay ugu farxeen cawdatu Jacfar inuu usoo laabto, sababta oo ah wuxuu ahaa mid aada ugu tura, wuxuu ahaa masaakiinta mid ugu dhimriya, ilaaba lagu magacaabo ama kunyo looga dhigo biabilmasaakiin, masaakiintii aabahood. Sababta oo Abaa Hureyra ayaa wuxuu uga sheekeeyey qof, wuxuu yiri: waxaan ahayn khayru nnaasi lana macshara almuslimiin, Jacfar aad iyo aad ayuu maaragtay noo wanaajin jiray, wuxuu ahaa mid gurigiisana geeya, cunta naga siiya, haddii la waayo wax cunto ah wuxuu sameyn jiray cukad iyo weelkii ay subaga ku dhigan jireen ayaa intuu soo qaadoos kala jebiyo ayaan waxaan ka leefleefi jirnay subaga gudihiisa ku jira. Nacam, lam yadil makthu Jacfar ibnu Abi Daalib fi lmadiina, Jacfar in badan maba joogin magaalada Madiina. Fii awaa'ili sanati athaamina, sanadkii sideedaad bilowgiisii, Jacfar wuxuu ka qayb galay ama ma aragtay uu ka mid ahaa jeish iyo ciidan loo diyaarinayo limunaasalati Ruum fi bilaadi Shaam ayuu ma aragtay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam jeishkaas ayaa lagu daray, waxaana madax looga dhigay Zayd ibnu Xaaritha. Nacam.
Waa ciidanka ama jeeshka ama duulaanka saddexda amiir ama saddexda hogaamiye uu u magacaabay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuuna yiri: in qutila Zaydan aw usiiba falamiiru Jacfar ibnu Abi Taalib. Haddii Zayd la dilo ama wax la yeelo, waxaa ku xiga oo qaadanaya talada muslimiinta oo hogaaminaya ciidanka Jacfar. Fain qutila Jacfar, Jacfar haddii la dilo, aw usiiba, falamru ama alamiir Cabdullaahi ibnu Rawaaxa waay. Fain qutila Cabdullaahi ibnu Rawaaxa haddii la dilo, aw usiiba, falyajis ama falyakhtar almuslimiina lianfusihim amiira min. Markaas ciidanka muslimiinta ama dadka ha doortaan, uu yiri, amiir ayaga naftooda ha u doortaano. Nacam, nabiga waxdiyaa loogu sii sheegay, wuuna ogaa. Waxaa saddexdeediiba Zayd ibnu Xaaritha, Jacfar ibnu Abi Daalib, Cabdullaahi ibnu Rawaaxa, midba mid ayaa ka horeeyey oo hogaanka muslimiinta iyo ciidamada loo dhiibay. Markii uu gaaray ciidankii ilaa Mu'ta, meeshii lagu barsanaa, waa qaryo ama tuulo dhacda Shaam oo ka jirta fii bilaadi xagga maaragta Urdun, ayaa waxayba ogaadeen dadkii muslimiinta ahaa in ay diyaariyeen Ruum 100,000, 100,000 oo ciidan oo dagaalyahan, hubkoodana uu dhammaystiran yahay. Intaa keliya maaha, 100,000 ukhraa, 100,000 oo kale oo min nasaara alcarab, carabtii nasaarada ahayd ah, oo qabiilada la yiraahdo Lakhmun wa Judaamun wa Qudaaca wagayriha, Lakhmun, Judaamun, Qudaacatun wagayriha, qabiiladii carabta ah baashtaas laga soo aruuriyey nasaaroobay, 100,000 ah iyo 100,000 oo Ruum ah ayaa meeshan diyaar ku ah. Waa 200,000. Waayahay, amaa jeyshulmuslimiin miyaa? Fa kaana 3000, 3200,000. Allahu akbar, walilaahi alxamd. Halkaas markay joogo saxaabadii way tashadeen. Markaasay dheheen: maxaan samaynaa? Nebiga ma u cidirsanaa sala Allahu caleyhi wasalam? Ma niraahnaa ciidankan waasaan, annagana waa saana nahay, hadduu madad noo keenaa iyo hadduu sidiina ku gala yiraahda, mase maxaan samaynaa? Cabdullaahi ibni Rawaaxa ayaa wuxuu yiri: halkan ma waxaad usoo aadeenuu yiri wax kaleeto? War imdu wixii aad usoo aadeen gala dagaal ku dhahay. Sida ayay marka ku waajaheen dagaalkii. Wamaa in iltaqa aljeyshaan, labadii ciidan markay kulmeen oo ay macrikadii iyo dagaalkii aad uu u xanuun bilowday, ayaa waxaa dhacay in la dilay sidii uu Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam markii uu usoo dhiibayay hogaankaba uu yiri haddii la dilo Zayd, ayaa waxaa halkii ku shahiiday Zayd ibnu Xaaritha muqbilan khayra mudbir, asagoo ma aragtay dagaalka ku jeeda oo aan soo jeedin, asagoo dagaalka ku jeeda oo hogaankii dagaalka haya ayaa la dilay. Nacam, halkaa markii lagu dilay oo uu ku shahiiday Zayd ayaa waxaa la booday calankii muslimiinta oo hogaanka u qabtay Jacfar ibnu Abi Daalib. Markaasuu wuxuu sameeyey faraskiisi inta ka booday ayuu seefna labada lugood uga jaray. Markaasuu wuxuu dhex galay ciidankii iyo acdaadii ayuu gudaha u galay. Waxamala raayah, raayadii muslimiinta iyo calankii muslimiinta ayuu xambaaray. Wa awqala fii sufuufi ruum wahuwa yunshid, asagoo gabyaaya ayuu weliba ciidankii sii dhex jiray: yaa xabada aljannatu waqtiraabuhaa dayibatun wabaaridun sharaabuhaa, waruumu ruumu qad danaa cadaabuhaa, kaafiratun baciidatun ansaabuhaa, calaya id laqaytuhaa diraabuhaa. Nacam, asagoo saas u gabyaayo ayuu dhexgalay oo isleeyahay: xabadaljanna, jannadii wanaageedii iyo dhowaanshaheediia, dayibatun baaridah sharaabuhaa, biyaheeda waa mid aada u macaan iyo sharaabkeeda oo dayibka ah. Ruum sooma aha? Ruum wuxuu dhahay qadanaa cadaabuhaa, cadaabkeediyaa soo dhowaaday, kaafiratun baciidatun ansaabuha, waa mid Ilaahay ku kufrisay, baciidatun ansaaba, nasabkeedana iga fogyahay, waxa aan isku sheegana male, naxnu lmuslimuun wa antum lkufaar waay, wax isaga keendan ah ama nasabnimo ama wax aan wadaagna ma jirto. Haddii aan la kulmana oo aniga iyada aan kulanna soomaha, diraabuha waa garaacayo dheh, dagaal ma ogiyo seeftaas waxaan ahayn oo noo dhexeeya ma jirto. Halkaas ayuu ma aragtay ku dagaalamay, halkaa ayuu ma aragtay ku difaacay muslimiinta asagoo calanka iyo raayadii haaya. Waayahay, wadalla yajuulu fi sufuufi alacdaa, cadowgii safafkiisa asagoo dhex wareegeysanaya, bisayfihi yasuul, seeftiisiina maaragta ku shafaaya, xataa asaabahu darbatan, Waxaa ku dhacday darbad, quticad yaduhu lyumna, gacantiisii midiga jaf tire. Kadib ayuu wuxuu ku qabtay, akhada raaya bishimaalihi, gacantiisii bidix. Haddana lama joogin ilaa an usiiba, in lagu dhuftay darbo kale, ilaa ay haddana midixdiisii ka duusha. Fa akhada raaya bisadri, laabtiisi iyo wuxuu ku qabtay garbihiisa. Famaa in labisa, haddana ilaa haddana darbo kale lagu dhuftay oo loo kala gooyey shatratan shatrayn, laba gabal ilaa loo kala jaray. Allahu akbar, Allahu akbar. Kadib ayaa waxaa calankii iyo hogaankii muslimiinta la wareegay Cabdulaahi ibnu Rawaaxa. Famaa zaala, Cabdulaahina wuxuu kama suulin, yuqaatilu xataa laxiqa saaxibaah. Nacam, Zayd ayaa horeeyey, Jacfaraa ku xigay, Cabdulaahina wadadii saaxiibyadina raacay. Halkaas iyadoo la joogo oo Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam uu Madiine joogo ayuu wuxuu lahaa hadda waxaa la asiibo istushida Zayd. Kadib haddana wuxuu lahaa istushida Jacfar, haddana wuxuu yidhi istushida maaragta Cabdulaahi ibnu Rawaaxa. Nebiga waxaa soo gaaray maaragtay nacyigii iyo geeridii xanuunkeeda ayaa soo gaartay iyo maaragta hogaankii saddexda ahaa masracooda. Faxasina calayhim ashad alxusni, murug aad u daran ayaa nebiga qabatay. Wuuna baxay, wuxuu aaday ilaa beyti ibni camihi Jacfar ibnu Abi Daalib. Halkaa ayuuna wuxuu kula kulmay sawjadiisii Asmaa bintu Cumays, ayada oo maaragtay isu diyaarinaysa liistiqbaali sawjiha alghaa'ib, sawjkeedii maqnaa imaanshihiisa iyo soo gelitaankiisa iyadoo isu diyaarinaysa. Halkaa wahiya cajanad cajiinatuha, iyadoo cajiinteeda qasatay, ilmaheeda u qubaysatay, wadahanathum wa albasathum, una labistayoo hooyo maaragtay waxay sameyn jirtay ayuu u tagay nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Asmaa bintu Cumays, zawjati Jacfar ibnu Abi Daalib radia Allahu canhum wa ardaahum, waxay leedahay: falamaa aqbala calayna arasuul sala Allahu calayhi wasalam, waxaan ku arkay khulaalatan min alxusni, asagoo ma aragtay aad u murugaysan, wejigiisii sharafta badnaana ay murug aada u dabooshay. Waayahay, markaasaan waxay tiri waxaa igu soo kordhay almakhaawifa fii nafsi, cabsi ayaa nafteydii dareemay. Markaasaan hase yeeshay waxay tiri mana aan rabin inaan weydiiyo can Jacfar, inaan wax ka weydiiyo, makhaafatan an asmac minhu ma akrah, wax xun inuu iiga sheego anoo diidaa gartay wejigiisa ma aragtay isbedelka ka muuqda, murugta iyo sida ay tahay, ayaa waxay tiri walwal iyo cabsi ii timid. Markaasuu wuxuu yiri faxayaa waqaal, wuu issalaameeyay tiri. Markaasuu yiri waayahay, waxaad ii keentaa biawlaadi Jacfar, ilmihii Jacfar ii keenuu yiri tiri. Waan ugu yeeray tiri nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Fahabuu, way kusoo boodeen, naxwuhu, xaggiisa ayay u yimaadeen, ayaga oo aada u faraxsan, ayaga oo ma aragtay yatasaaxamuuna caleyhi, isku ciriirinayo, nin walbana uu rabay tiri qofka kale inuu ka xigsado. Halkaa ayuu fa akab calayhim, saa ayuu isugu soo dumay oo laabtuu soo gashtay, wuxuuna guda galay tiri inuu ma aragtay saasanka oo la raacayo. Wacaynaahu tadrifaani min addam. Allahu akbar. Labadiisii indhoodna nebiga ay ka shubmayso ilin, caruurtiina uusaa laabta uga hayo. Markaasaan ku iray tiri intaa iscelin weysay, faqultu yaa rasuula Allah, biabi anta wa ummii, hooyaday iyo aabahaba lagugu furtee, maa yubkiik, maxaa kaa oohinaya? Abalaqaka can Jacfar wa saaxiibayhi shay, ma waxaa soo gaaray Jacfar iyo saaxiibahiisii wax maa soo gaaray? Qaala nacam, laqad istishhiduu hada alyowm, maanta ayay shahiideenuu yiri. Allahu akbar. Cinda dalik, markay arintaas ay nebiga afkiisa ka soo baxday, waxaa duushay farxaddii wujuuhu siqaar, ilmihii yaryaraa ayaa farxaddii wujuuhdoodii ka duushay wixii ay maqleen hooyadood oo oohin iyo qaylo ah. Kadibna waxay ku noqdeen meeshooda, jamaadaad ayay amaakintoodii ku noqdeen. Nacam. Amaa rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam famadaa wahuwa yakafkif, isagoo maaragtay isaga tirtiraya ilintii, isaga tirtiraya oo maaragtay oohintii cimaamadiisa isaga tirtiraa ayuu tagay. Markaasuu wuxuu yiri wayaquul: allaahuma khlif Jacfaran fii waladihi, allaahuma akhlif Jacfaran fii ahlihi, Ilaahayow Jacfar ahelkiisa uga Khaliif noqo, Ilaahayow Jacfar owlaadiisa uga Khaliif noqo. Thuma qaal, markaasuu wuxuu yiri haddana: laqad ra'aytu Jacfaran fi ljanna lahu janaaxaani mudrajaani bidimaa wahuwa masbuuqu lqawaadim. Allahu akbar, Allahu akbar. Allaahuma Salli calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi ddiin. Ninkii raba inuu kasii siyaadsado intaa iyo in kasii bedelan ama kasii kordhisan, wuxuu ka eegayaa Al-Isaaba, Sifatu Safwa, Xulyat Alawliyaa, Dabaqaat Ibnu Sacad, Mucjam Lbuldaan, Tahdiibu Tahdiib, Albidaayatu Wannihaaya, Asiiratu Nabawiya libnu Hishaam, Alduraru fi Likhtisaar, Almagaasi, Xayaatu Asaxaaba, Alkaamil libnu Athiir. Wallahu aclaa waaclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.